Magaalada Muqdisho maanta kulan aan caadi ahayn oo ku leh madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi ka socda beesha caalamka. Kulankan ayaa waxa uu ka socdaa hadda garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport, waxaana uu yahay mid ay albaabada u laaban yihiin. Xubnaha wafdiga ee ka socda beesha caalamka, gaar ahaana dowladda Maraykanka, ayaa waxa ay madaxweynaha kala hadlayaan arrimo ay ka mid yihiin musuq maasuqa la sheegay inay hareeyeen howlaha la xiriira dib u habeynta amniga, taasi oo kal hore ay walaac ka muujiyeen safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya. Xubnaha wafdiga ee kulanka maanta ka qayb ka ah ayaa waxaa ka mid ah mas-uuliyiin ka socda wasaaradda difaaca ee Maraykanka iyo taliska howlgalka ciidamada Maraykanka ee AFRICOM. Sii xoojinta xiriirka iyo taageeridda dhinacyada badan ee dowladda Maraykanka siiso Soomaaliya ayaa sidoo kale ay ka mid ah waxyaabaha looga hadlayo shirka maanta, iyadoo oo dowladda Maraykanku ay ka mid tahay saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ka taageera dhinaca dhaqaalaha iyo sidoo kale la dagaalanka Al-Shabaab.
Madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa maanta magaalada Baydhabo gaaray, iyadoo shir saddexda maamul goboleed uu goordhow uga furmayo magaaladaas. Haddaba warkan waxaan ka wareysanay wariyaheena Axmed Cabdiqaadir Yarow oo magaaladaasi jooga.
Waxaa goordhow soo gaaray magaalada Baydhabo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo, waxaana garoonka kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waxaana hadda soo xaadiray oo shirka soo fadhiisanaya, inkastoo weli hoolka aysan soo gelin, saddexda madaxweyne Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, ayagoona ka hadli doona arrimaha la xiriira shirka madaxweynaha uu ku baaqay inay isugu yimaadaan dhammaanba madaxda maamul goboleedyada magaalada Muqdisho iyo mowqifkii ay ka qaadan lahaayeen. Waxaana la filayaa saddexdooduba in galabtaba ay isla soo aadaan, sida ay ii xaqiijiyeen mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed, magaalada Muqdisho, ayna ku soo biiraan shirka uu ku baaqay madaxweynaha, oo dabcan ay la geli doonaan madaxda hadda ku sugan magaalada Muqdisho, Puntland iyo sidoo kale Jubbaland iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Marka hadda waxaa socota qabanqaabadii ugu dambeysay oo shirka uu ku furmi lahaa.
Waayo Axmedow, waxaad iga warantaa marka ammaanka magaalada Baydhabo waa sidee?
Ammaanka aad ayaa loo adkeeyey, sidan ayaa ammaanka loo adkeeyey. Waxaad moodaa maanta in magaalada Baydhabo uu ka bedelan yahay jawigeeda sidii hore uu ahaan jiray. Waxaana sidoo kale xusid mudan in ciidamo aad u tiro badan uu la yimid madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kuwaas u aad u weesnaa. Waxaad moodaa in magaalada sidii hore ay ka duwan tahay. Ammaanka goobta shirka lagu qabanayana oo ah madaxtooyada Koonfur Galbeed, weliba hoolka qorsheynta, aad ayaa loo adkeeyey. Marka goordhow ayuu shirka furmayaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed. Dadkii ugu badnaa ayaa lagu soo warramaya inay ka barakaceen gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib markii uu fatahaad hor leh webiga Shabeelle ka sameeyey halkaasi. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa saacadba saacadda ka dambeysa xaafadaha magaalada Beledweyne fatahaad ka geysanaya webiga Shabeelle oo mara xaafadaha magaaladaas. Shacab badan ayaa ka barakacay xaafadaha magaalada, waxayna gaareen deegaanka Ceel Jaalle oo 8 kilomitir u jirta magaalada xarunta u ah gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Qoysas deganaa xaafadaha Kooshin, Xaawo Taako iyo Buundaweyn ayaa ka baxsaday guryahooda, maadaama si xooli ah uu xaafadahaasi fatahaad ugu geystay webiga Shabeelle. Waxaana kumanaan ruux oo naftooda kala baxay mashaqada ka taagan Beledweyne ay gaareen deegaanka Ceel Jaalle. Mid ka mid ah dadkii maanta ka baxay xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne oo la hadlay warqabadka KNN ayaa ka warbixinaya dhibaatada ka taagan Beledweyne.
Hadda waxaan ku suganahay Ceel Jaalle. Dad fara badan ayaa ku sugan oo soo barakacay. Dadkaasi guryahoodii biyo ayaa galay. Guddiga gurmadka biyaha waxay sameeyeen dadaal xoog leh. Dadaalka bacdi biyihii ay xanibeen, waxay soo galeen xaafadihii Beledweyn. Wax aasaasi inta nolosha asaasiga wax oo hadda ay hayaan ay fara ku hayaan ma jiraan. 50% waa soo barakacay dadku. Meelaha laga soo barakacayna waxaa kamid a totalamiinta xaafadda Kooshi, afar laamoodaa soo barakacday xaafadda Kooshin iyo maanta bishii kale 7 taa intii ka dhexaysay biyo waa ku socdeen xaafadda Kooshin, Xaawataako, Buundaweyn, intaba waa saameeyeen, haba kala darnaadaan.
Dadkii ugu badnaa ee maanta ka barakacay Beledweyne ayaa qaarkood maanta deegaansanaya.
Goobo cidla ah oo dhaxan iyo kaneeco ay weheliso. Waxaana sidoo kale jira shacab iyaguna saacadihii lasoo dhaafay ka baxay guryahooda, kuwaas oo xaalad nolol xumo ay ku haysato duleedka Beledweyne. Waa markii saddexaad ee muddo ka yar 2 sano uu webiga Shabeelle uu fatahaad ka geysto Beledweyne. Shacabka reer Beledweyne ayaana dhibano u ah fatahaadda soo noqnoqotay ee ka dhacda magaalada xarunta u ah gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Maamulka Hirshabeelle iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa dusha kala socda dhibaatada ay wajahayaan shacabka reer Hiiraan, khaasatan reer Beledweyne.
Ciidamada xoogga ayaa Al-Shabaab waxay kala wareegeen deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Mudug. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamada xoogga dalka qaybta 21aad ee milatariga Soomaaliya oo fariisinkeed u yahay magaalada Bacadweyne ee gobolka Mudug ayaa howlgal ay ka sameeyeen dhowr deegaan u dhow Bacadweyne Al-Shabaab kala wareegay deegaana hoos taga deegaanka Shabeelle oo dhowaan uu ka dhacay dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo dadka deegaanka, halkaas oo saraakiisha ciidamada ay sheegeen inay soo buuxu dhaafeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysa ayaa sheegay in cabasho uga timi dadka shacabka ee ku nool tuulooyinka hoostaga Shabeelle, gaar ahaan tuulooyinka Haabey iyo deegaano kale, ay ka sheegeen in dhibaato ay kala kulmeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida hadalka u dhigeen. Taliyaha ciidanka xoogga dalka qaybta 21aad ee saldhigga degmada Bacadweyne ee gobolka Mudug oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in deegaanada howlgalkan ay ka fuliyeen ay 25 kilomitir dhanka galbeed ay kaga xigaan magaalada Bacadweyne ee gobolka Mudug, islamarkaasna dhibaatooyin ay ka wadaan Al-Shabaab ayna ka qaadayeen xoolahooda, siduu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka ay la wareegeen saldhigyada ururka Al-Shabaab ay ku lahayeen deegaanada howlgalka laga fuliyo, islamarkaasna ay guule ay ka gaareen dagaal ciidamada dowladda ay la galeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Isagoo sii hadlayay waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay sii wadi doonaan howlgalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ilaa inta ay ka saarayaan deegaanada ay kaga sugan yihiin tuulooyinka hoostaga degmada Bacadweyne ee gobolka Mudug ee Galmudug. Gudoomiyaha magaalada Bacadweyne ee gobolka Mudug oo la hadla Radio Kulmiye ayaa sheegay in ciidamada dalka howlgalla ay kala duwan ay ka wadaan deegaana hoostaga degmada Bacadweyne ee gobolka Mudug, islamarkaasna wixii natiija ka soo baxa dhowaan warbaahinta loo soo bandhigi doono.
Walaal, ciidamada dowladda ku sugan meeshaas kolley howlgallana way ka sameeyeen. Marka kolley waa dee shaqadoodii bay wadaan. Walaalow, hadda aniga hadda waxaan xaqiijinayaa keliya in howlgal uu socdo, howlgalkaasina meelo badan laga sameeyey, laakiin waxa weeye hadda goobtii hadda kuma sugni aniga, intaasaan ku caddaynaya.
Inta badan tuulooyinka ku teedsan deegaanka Bacadweyne ee gobolka Mudug ayaa waxaa dhowr jeer ka dhacay dagaal u dhexeeya dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo dadka deegaanka, waxaana howlgalkan ugu soo aadayaa ayadoo weli dadka deegaankaasi ay kasoo yeerayso qeelaan ku aadan culays Al-Shabaab ay soo saareen inta badan tuulooyinka hoosteega deegaanka Shabeelle ee gobolka Mudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Taliska booliiska ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa faahfaahin waxay ka bixiyeen howlgal dhalinyaro badan lagu soo qabqabtay oo laga sameeyey degmada Afgooye oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Cabdifataax Cali Cumar ayaa warkan haya.
Shirkan jaraa'id uu qabtay taliyaha daraawiishta qaybta Shabeellada Hoose, taliya Nuur Xayiire, ayaa waxa uu ku faahfaahiyey howlgal saacadihii u dambeeyey ka sameeyeen ciidamada iskudhaafka ee booliiska iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta. Waxaana howlgalkan laga sameeyey guud ahaan degmada Afgooye iyo deegaanada ku dhowdhow. Waxaana taliyuhu uu sheegay inta howlgalka uu socday in dad badan lagu soo qabtay, islamarkaana qaarkood lasii daayay markii wax dembi ah lagu waayay. Waxaana uu sheegay halka qaarkood tuhunka lagu hayo ay haatan ku jiraan gacanta booliiska.
Waxaa u sababa awalan horta Ilaahay baa noo fududeeyey. Midda labaad, waa laga shaqeeyey inaysan wax dhibaatala aysan ka dhicin oo lagu guulaysto si kooxaha nabadiidka looga ilaaliyo dadka shacabka si aysan u dhibaateen oo aysan u hagardaamayn. Sidaasaa sabab u ah. Idinkana waad dareemi kartaan meeshii amnigeedu uu sugan yahay iyo meesha uu sugnayn. Waa laiskugu imaan karaa meeshii amnigeedu sugan yahay, waana isku arki karaa, laakiin meel ammaan darraa inaan cidna isku arkayn idinka laftiin waad dareemi kartaan. Waa jiraan dad la soo qabtay oo iyagoo dhagarqabayaashii u shaqaynaya oo ka tirsan oo dadkii dhibaato inay la daba joogaan ay tahay waa lasoo qabtay.
Isku soo wada duub oo saacadihii u dambeeyey ayaa howlgalka inta uu socday waxaa hakad ballaaran uu ku imaaday isu socodka dadka iyo gaadiidka iyo goobaha ganacsiga, walow haatan si caadi ah ganacsiga ugu shaqeynayo, islamarkaana dib u furmeen wadooyinkii ay xireen ciidamada ammaanka degmada Afgooye. Cabdifatax Tawakal Cali Cumar, KNN, gobolka Shabeellaha Hoose.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xeer ilaaliye gaar ah u magacaawday la socoshada tacadiyada ka dhanka ah saxafiyiinta Soomaaliyeed si sharciga loo horkeeno kuwa ka dambeeya dhibaatooyinka loo geysta wariyaasha. War-saxaafadeedka kasoo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha dalka Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa lagu cadeeyey in ujeedada magacaabista jagadan ay salka ku hayso sidii loo soo qaban lahaa kuwa abaabulay misena qorsheeyay dhacdooyinka ka dhanka ah wariyaasha oo meelo badan oo dalka ka mid ah ka dhacay. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay ballan qaaday in ay dardargelin doonto sidii ay ula xisaabtami lahayd cid walba oo lagu tuhumayo in gaboodfallo ay u geysteen saxafiyiinta Soomaaliyeed.
Iminkana Shabeellada Dhexe. Kumaandooska Soomaaliya ayaa howlgalla miinabaarisa waxay ka wadaan inta u dhexaysa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar, sida uu kusoo warramaya wariyaha KNN uga soo warramo gobolkaasi, Bashiir Cali Daahir.
Howlgalkan miinabaarista ciidamada kumaandoska ee dowladda Soomaaliya ay ka sameynayaan waddada xidhiidhisa degmada Jowhar iyo Balcad, gaar ahaan dhinaca waddada galbeed ee isku xirta magaalada Jowhar iyo Balcad, ayaa waxay tahay mid ay kaga hortegayaan weerarada qarax ee Al-Shabaab ee halkaasi ka geystaan. Ciidamada kumaandooska ee dowladda Soomaaliya ayaa miinabaaristaasi waxa ay ka sameeyeen deegaano dhowra oo ka tirsan galbeedka waddada laamiga ee magaalada Jowhar iyo degmada Balcad isku xirta. Dad ku sugan deegaanadaasi ayaa waxaa idaacadda Kulmiye ay u sheegeen in ay saaka aroortii ciidamo aada u fara badan oo kuwa kumaandooska dowladda Soomaaliya ay halkaasi ku arkeen, kuwaasoo miinabaaris ka sameynayay. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay weeraro qaraxyo ka geysanayeen waddada xiriirisa magaalada Jowhar iyo degmada Balcad, taasoo ay la beegsanayeen ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo halkaasoo isticmaala. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayeen xilli ciidamada militariga Soomaaliya maalintii shalay ay miinabaaris ka sameeyeen waddada xiriirisa degmada Balcad iyo Afgooye, halkaasoo markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, oo qaybo ka mid a degmada Balcadna ay la wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Si kastee aataba, deegaanada gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa kusoo kordhayay weerarada ay qaadayaan Al-Shabaab, kaasoo ay ku qaadayaan fadhiisamada ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin gobolkan Shabeellaha Dhexe. Waxaana arrimahaasi barbar socda howlgalla ciidamada dowladda iyo kuwa Hirshabeelle ay sameynayaan, kaasoo ay ka sameynayaan deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dalladaha waxbarashada ee Seeda, Soofe iyo Soofel ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay ku dhaqaaqday mas-uuliyad darro weyn oo dhinaca imtixaanaadka ah. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
War qoraal ah oo ka soo baxay daladaha waxbarashada ee kala ah Seeda, Soof iyo Sovel ayaa lagu sheegay in wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay ku dhaqaaqday mas-uuliyad darro aad u baahsan oo dhinaca imtixaanaadka ku aadan. Kadib natiijada imtixaanaadka qaranka ee 6da bisha Sebtembar ee sanadkan 2020 lagu dhawaaqay, laguna sheegay in ay hartay arday gaaraysa 7873 arday ee dugsiyada gobolka Banaadir, ayaa waxaa soo ifbaxaysa mas-uuliyad daro weyn oo ay ku dhaqaaqeen sihayaha wasiirka waxbarashada iyo howlwadeennadiisa ee agaasinka wasaaradda iyo xafiiska imtixaanaadka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay daladahan. Waxay ahayd Maarso 2020 markii uu siihayaha xilka wasiirka wasaaradda waxbarashada ku dhawaaqay in la xiro dhammaan dugsiyada si loo ilaaliyo bidqabka ardayda ee cudurka COVID-19 ku aadan. Muddo ka badan 3 bilood oo waxbarasho la'aan ahaayeen ardayda, iyadoona aynan wasaaradda wax qiimeen muqarar ah ku samayn, aysanna wax ka weydiin ama kormeer hubin muqarar ah ku samayn, ayay ku dhaqaaqeen imtixaan aan laga fikirin dejintiisa iyo muddada ay dibadjooga ahaayeen ardayda. Waxaad arkaysaa in wasaaradda waxbarashada aysan wax welwel ah ka muujin aayaha ardayda gobolka Banaadir, bal waxay ka muuqato farxad mar haddii dugsiyada gaarka ahi ugu yaraan ay u muuqato in aan wax lagu baran, kalsoonida shacabka ee dugsiyada gaarka ahayna ay lumiyaan. Hadday mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada wax yaroo mas-uuliyad dareemi lahaayeen, maanta xilka ay iska xasili lahaayeen, ayaa lasii raaciyey qoraalka ay soo saareen daladaha waxbarashada ee kala ah Soof, Seeda iyo weliba Sovel. Ugu dambeyn, daladahan waxbarashada ee Sovel, Seef iyo Seeda Waxay ugu baaqeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo siihayaha xilka ra'iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed in lagula xisaabtamo howlwadeennada wasaaradda waxbarashada qaladaadkii dhacay, islamarkaana laga xayuubiyo xilalka wasaaradda ay ka hayaan, iyo in mustaqbalka dugsiyada ardayda gobolka Banaadir aan gacanta loo gelin dad aan qaadi karin mas-uuliyaddaasi.